Soo dhawada kheyray. Magaalada Kismaayo ayaan geli doonaa. Diyaarad dul heehaabaya maanta dhan dul wareegaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo magaalada Raskamboni oo saddex diyaarad ay ka degtay, diyaarado kale oo kusoo wajahan, xaalka oo faraha ka baxay, Axmedoobe oo lidka diyaaradaha ku rakibtay duleedka Raskamboni, xaaladda oo markaasi culus ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Muqdisho oo la sheegayay in diyaar garow kale oo ciidamo aada u fara badan ee laboorka maanta ay saxmad ay leedahay. Saxmadaasna waxaa u yeelay ciidamada faraha badan, ilaa 2000 oo ciidan ah ayaa eelaboorka Muqdisho taagan, diyaarado ayana sugayaan. Barnaamij shargarey meel fogna gaarsiiya. Horta magaalada Kismaayo ayaan ku hormaraynaa. Waxaa dul heehaabaya diyaaradaha markaas helicopterska qumaatiga u kaco, waxaana la sheegayaa diyaaradahaasi inay qaarkood Raskamboni kasoo duuleen, qaarkoodna magaalada Muqdisho ayagoo dul wareegaya. Diyaaradahan waxaa la sheegay in dhowr gaaraya ilaa shan iyo afar inay gaarayaan ayaa la sheegay, waxayna aada u dul wareegayaan magaalada Kismaayo. Marka marmarka qaarna waxay aadayaan dhanka iyo Kudhaa, way kasoo kala wareegayaan, waxay dul marayaan meesha la Raskamboni, way ka wareegayaan, halkaas ku dul noqonayaan. Marka wax yar kadib 10 daqiiq haddana waa maqnaanayaan, waa soo laabanayaan. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in diyaaradahan markay degayaan shidaal soo qaadanaya, haddana ay kusoo laabanayaan. Waa qalqalgelin loogu talagalay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe in lagu qalqalgeliyo, maadaama uu sheegay in diyaaradaha Raskamboni ka degi doono, markaasi ciidamadiisa ay duqeyn doonaan. Hadda xaalku faraha ayuu ka baxay. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe waxaa leeyahay ciidamada ugu faraha badnaa ilaa 2000 oo askari gaarayo ayuu wuxuu gaarsiiyey deegaanka markaasi lagu magacaabo Buurgaabo. Xaalku faraha ayuu ka baxay, dagaal ayaana laga baqayaa in uu marka halkaasi uu ka dhaco. Diyaaradaha sagaal diyaarado ee la sheegay maanta inay tegi doonaan oo halkaasi weli waxay kusii qulqulayaan. Xaaladuna waxaa leeyahay waa tii ugu darneed ee muddooyinkii lasoo dhaafay. Halkaasi Raskamboni cabsi weyn ayaa laga dareemaya. Marka waxaa laleeyahay magaalada aad ayay xaaladeedu u adag tahay, ciidamada ugu faraha badnaana waa la gaarsiiyey, haddana ciidamo kale kusoo wajahan. Maanta qorshuhu marka wuxuu yahay ilaa sagaal diyaaradood inay halkaasi caga dhigtaan. Saddex hadda already waa caga dhigatay, lix kale ayaa la sugayaa. Magaalada Muqdishona waxaa dhoobanaa layidhi elaboorka oo aad markaas saxmad uga dhigay, diyaaradihii ugu faraha badnaa iyo maxaa la yidhahdaa ciidamada ugu faraha badnaa kusoo wajahan magaalada Raskamboni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay Raskamboni ciil ay u qabaa, waana meesha saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirka iyo badda uu ka dhigi doono iyo militariga xoogga Soomaaliyeed. Xaalku ma sahlano. Axmed Maxamed Islaamna wuxuu leeyahay waa soo afjari doona ciidamada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya Raskamboni ku sugan. Inta ugu badanna ciidamo hadda waxaa la sheegaya ilaa shalay iyo maanta 1000 askari ka badan inay ka degeen Kudhaa iyo Raskamboni, ayagoo sheegay inay gebi ahaanba tegi doonaan magaalada markaasi la yirahdo Raskamboni. Waxay sheegeen inay weli markaasi ay quudareynayaan ama raajicinayaan in ay dhammaato 15-ka Axmedow oo qabtay Axmed Maxamed Islaan. Marka diyaaradahaba loo soo diro asagii hadda ayaa dul wareegayaan. Taasna waxaa leeyahay cabsi iyo walwal ay magaalada Kismaayo ka jirto. Xiriir aan hadda la sameyno goordhowna nooma suuro gelin oo teleefanada dadku kama jawaabayaan. Wixii kasoo kordho diyaaradahaas faraha badan ee dul wareegaya magaalada Raskamboni halkan kuusoo gudbi doonaa. Dhan kale waxaa laleeyahay waxaa jirto xiisadii ugu darneed ee magaalada Raskamboni naftigeeda ka jirto, oo ah in markaas dadku ay telefoon la-aan ay haystaan oo telefoon la-aan ay haysato, ganacsiga oo yaraaday, xaaladii oo korortay, ciidamada dowladda oo maqaayadihii ku qamaamaya oo leeyahay aawa maqaayadihii wixii raashin la karinayay lacagihii wato, oo xaaladdu markaasi ay cirka gashay. Inkastoo ciidamada markii dambe loo daabulo raashin oo raashin ay u karsanayaan meesha, haddana dadka shacabka ayaa dhibaato soo gaaraysa la yidhi. Ganacsigana aad ayuu u yaraaday. Waxaa laleeyahay magaalada Raskamboni 20,000 oo qof ka badan ayaa ku nool, ilaa iyo haddana ganacsi la-aan ayaa hayso iyo markaasi waxyaaba fara badan oo tisalaad ah oo ay ka mid tahay isgaarsiinta ayaa weli ka maqan. Marka xaalku ma sahlano. Dhan kale ciidamada Etoobiya ayaa weli isaga soo qulqulayo gobolka Gedo, waxayna sheegeen inay magaalada Beled Xaawo qabsan doonaan. Inkastoo shalay laga soo celiyey oo cabsi darteed halkaas ay uga laabteen, haddana maanta waxaa leeyahay mar kale dhaqaaq ay bilaabeen oo waxaa la arkayay oo gaadiid culus jiidayo kuna wajaha dhanka iyo Beled Xaawo. Weli maysan gaarin magaalada oo xiriir aan la sameyn goordhow, ilaa iyo hadda waxaa na soo gaara ma jiraan ay leeyihiin. Marka qorshe ayaa jira laleeyahay inay ku wajahayiin halkaasi inay markaa dagaal la geli doonaan oo toos ay ugu qaadi doonaan ama weerar toosa inay la geli doonaan ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo. Inkastoo ay ka baqayaan, ay leeyihiin mandatekiina oo dhammaanin xabad ma ridi kartaan, haddana waxay bilaabeen dhaqaaq ay ku taageereen Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo asagoo markaasi aada isugu dhacsiiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay waxaa ka socdo dhaqaaqii ugu weynaa. Xasan Sheekh Maxamuud Shalahan jawaad uu soo diray Axmed Maxamed Islaamna wuxuu u sheegay inaan loo dulqaadan karin inuu 18 sano iska joogo halkaasi. Haddii lacal uu joogayna wadadeedii kuma socdo, oo waxaa la rabay haddii uu joogayo waddo saxa inuu ku joogo ama si toos in markaasi uu kusoo baxo, laakiin aniga iska haysanayo cidna lama hadlayo ma suuragelaysa ayuu yidhi. Taasna waxaa leeyahay qalqal iyo cabsi ayay keentay, maadaama Axmedoobe markaas asagan uu ogyahay in lagu soo wajahan yahay, diyaar garow fara badanna ku jiro.
Cabsi iyo qalqalna uu ka jiro deegaanada oo markaasi Jubbaland. Waxaa kaloo jirto in dowladdu ay ku adkeysanayso inaysan marnaba sii dayn doonin Axmedoobe, aysan faraha ka qaadi doonin, ciidamadana ay sii daabuli doonto, go-doona la gelin doono Axmedoobe ilaa uu iska dhiibo. Taasna waxaa leeyahay waa arrin kale oo ayadana halis sii keenayso. Ciidamada Itoobiyana waxaa leeyahay waxay rabaan inay markaasi saanad military ku wareejiyaan kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, si ay u yiraahdaan hadhow amniga ayaa xumaaday oo annaga hana lagu soo celiyo. Sidaa daraaddeed qorshooyin fara badan ayaa jiro oo waxaa leeyahay hubka ay jiidayaan oo la arkayay ma ahan mid ay kula dagaalamayaan Soomaaliya, waa mid ay doonayaan inay qabaa'ilka iyo kooxaha Shabaab ay gacanta u geliyaan si ay halkaasi dagaalo ay uga sameeyaan, kadibna la yidhaha aaggan waxaa looga baahan yahay ciidamada dalka Etoobiya. Waana qorshe fog oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay leeyihiin. Birhanu Jula waa kii sheegay inay gudaha Soomaaliya ka dagaalami doonaan hadday xabad bilaabato, maadaama ciidamada Masar ay kusoo wajaheen gudaha Soomaaliya. Eritrean ay hadda codsanayso in ciidamo la keeno gudaha Soomaaliya, ama ay leeyihiin garab ayaan u noqonaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana u baahanahay inaan ciidamo geyno. Marka Abiy wuu ogsoon yahay in dhibaato badan ay kusoo wajahayso haddii lacag loo ka dagaalamo gudaha Soomaaliya. Laakiin shalay waxaa la kulmay labada wasaaradood ee markaasi arrimaha dibadda ee dalka Eritrea iyo dalka Masar, ayagoo ku adkaystay inay mar walba taageeri doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, ciddii ku xadgudubtaana ay markaasi ay ayagu gacan ku dhigi doonaan. Waxay kale sheegeen in mandate-ka u haray Etoobiya uu aada u yaryahay oo muddo 3 isbuuc oo keliya ay u hartay. 3 isbuuc hadday dhammaatay gudaha Soomaaliya sii joogaanna inay dagaal u dhex mari doono dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yiraahdo Etoobiya, maadaama ay ku adkeysanayaan inaysan ka bixi doonin. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waxay doonayaan mudadaalis oo keliya, way bixi doonaan iyadoona cidna markaasi la weydiin oo iskood ay uga bixi doonaan, oo cabsi ay ka qabaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeda iyo shacabka Soomaaliyeed, cabsi ay ka qabaan darteed ay u bixi doonaan, iyo caalamka oo cadaadis weyn saaray. Marka kale shaki weynna wuu jiraa oo waxaa leeyahay halkaasi ma kusii adkeysan karaan, laakiin waxay doonayaan saaladda military ugu casrisan inay Soomaalida isugu dhiibaan. Markay isku qaataan oo qayb ka midana Shabaab la siiyo, qayb ka midana qabaa'ilka gobolada Gedo iyo maxaa la yidhaha degan, maxaa la yidhaha Baay iyo Bakool faraha loo geliyay, kadibna ay isku dagaalaan ayay doonayaan, oo xaaladdu ay saad u qasanto, dhibaato fara badanna Soomaaliya gudaheeda ay ka dhacdo. Marka hadhow ayagoo dhahay amnigeena suganayna inay kusoo yacaan ayay rabaan. Dhan kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aada loogu diyaar garoobay, maadaama laga baqay in kooxaha Al-Shabaab ay soo galaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayna ka faa'iidaystaan xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, oo markaasi ayaguna kusoo dhuuntaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Afdheer ayaa ciidamo fara badan oo liyu boolisa iyo kuwa shacaba lagu diyaariyey, kuwaas oo la sheegay inay xuduudka ay aada u xireeyaan oo maalmihii lasoo dhaafay ay baadagoobayaan kooxa la sheegay inay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida soo galeen. Taasna waxaa leeyahay dadaal fara badan ayaa lagu bixinayaa. Maamulka Mustafa Cagjar oo hogaamiyey iyo dadka deegaanka ayaa go-aan ku gaaray inaysan kooxahaas mar dambe soo gelin, maadaama ay doonayaan in buuraha gobolka Afdheer inay ku dhuuntaan kooxahani ay ka dagaalamaan ama saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan. Inkastoo aysan u suuragelin, dhowr maro hore isku dayeen ay ku fashilmeen, hadda haddana waxaa leeyahay gudaha dowlad deegaanka dhaqdhaqaaq ugu faraha badnaa ayaa ka socda oo looga hortagaya kooxahaasi haddii lacal ay soo galaan gudaha Soomaaliya, inkastoo dowladda Etoobiya ciidamadeeda ay kusii qulqulayaan Soomaaliya. Waa mahadsantiin barnaamij shargalay meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka lagu kulan doono, fi amaanillah.